Wareedha, miyaa la ismaqlay? Haa, miyaa la aamusay mise waa?
Waa la ismaqlayaa, dadkaa siinaya oo laga horeynaya.
Dameeli kuwa hadlo reer buu la hadlay, waxaa waa laga horeeyaa ma keenay wadada.
Waa caadi. Waa wareejinayaa. Joe Online baa hadlay markii hore. Cabdigaahir, soo dhow.
Maxamedow, waan dhowahay. Horta waa ku salaamaya Maxamedow. Adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goor kasta iyo goob kastoo joogtaba ay joogaanba waxaan ku salaamaya mar walba salaanta islaamka, nabadgelyada iyo korkiina hatay naxariistiisuba. Dadka Soomaaliga bartay ee aan xero dhalanka ahayna dee iyagana waxaan leenahay muutuu bikhayrikum baynu leenahay. Horta taas waa intaas. Horta kaa yaree G Online waxaan doonaya inaan horta miyirka horta abwaankaan la hadlay oo waxba ku tiigaali maayo, laakiin anuu meel yaroo cuncunaasaan ka xoqoyaay oo kaga tuujinayaa liinaraan. Waxay Soomaalida ku maamadaa riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen bay Soomaalidu tiraahdaa mogta. Adiga horta waxa kuu filan Rooda horta meel saar adigu. Muuse, Ciro iyo Faysal waxba kuma yaallaan. Adiga meyd baa ku yaalla, Roodaa ku taalla, adiga ururkeedii Ogaal baa ku yaalla. Marka aduu Ogaal meel soo saarto eed Roodo meel ku tiiriso, markaad u Roodo meel kusoo tiiriso, ragga iyo golayaasha kaalay meeqaamna waxaa kugu filan iyo ciddaad ka soo jeedaba ragga intay nin iska dhex waayeen inaanay hor socoto. Taasaad horta dabeetana inaad golo intaad timaado aad dad wuxu sheeg sheegto oo daraada tiraan sidaan kan iyo hebel baan ka jecelay, hebel iyo hebel baa sidan iyo hebel baa buurid saaray iyo hebel baa banaanid saaray. Waa rag hadday ku saareen iyo hadday ku ololinayaanba, ma garatay? Annagana kule imika waxa soo socda waa dagaal, ma garatay? Marka ama Rooda yar meel ha ku geyso ama ma garanaysaa dee meel ha kula baxsatee. Adigu muhiim almuhiim adiga waxa ku yaalla waa xaynka Rooda kii ninkii naga galon baana nabadgelaynayo. Wadhi wadhi iyo Muuse halkaasuu ka boodayaayo, Xarshin buu tallaabayaa, halkan iskula meeraysana waad garanaysa. Marka adigu han ma leedahay? Roodo meel ma geynaysaa? Hebel aniga iyo hebel iyo Cire iyo Fays waa ruux, waa isku mid, 13 urur weeyaan. Marka isqiyaasag adigoo caqli ay Roodi kuu tahay, garasho iyo garaadna ay Roodi kuu tahay, inantaa sharafta le halkaa taagan ay kuu tahay, dee inaad dad ragga hor timaada waa magaranaysaa ay tiraahdaa waxbaan ka sheesheegaya, ceeb bay kugu tahay iyo nusqaan. Marka miskiin baa tahay, isa soo sax. Meeshana maaha meelihii yaryaaraa ee intaad wax yar laba kelmood intaad ka tiraahdo aad deetana ka carari jirtay maaha, oo deetana aad meelaha ma garanaysaa wax ka odhan jirtay maaha. Ma fahantay? Meeshan waa bahla galeen baa la yidhaahdaa. Wadhi wadhi lalama soo doonto, qaran qaran iyo waxna kama sheekayso. Maradii adeerkaayna Cigaal lagama aaminsana, waxaan lagama aaminsana. Waxan meeshan nolol saxa lagu wada nooliyay dadku reality iyo waxaan beentay la is aaminsan yihiin. Wax zaaqiisa la yidhahdo horta habada sheeginba isaaqiyo waxaad u kala eexatay Maxamedow, annagoo dadka Soomaaliya ma sukaabin. Maxamed waa kaa inan baan ka xumaaday. Maxamedow, Maxamed muxuu qabtaa inanta dee afkeedii isku difaacaysa? Muxuu idhahdaa? Miyuu hadlaa? Maciddu Maxamed u hadlaa ayuu idhahdaa ka qabo inan iyo inan barunta lasu sheegaya. Soomaalina halkaas u joogtaa. Maxamed waa nin dhexdhexaada, waa nin activista, waa nin ma garanaysaayey Soomaaliyadoon cidna walaa isaaqiisa walaa qadhaqadha waxaa ma yaqaano, ma garatay? Idaacadda idaacad xora weeyeen, afka xorta ummadda Soomaaliyeed bay ku hadashaa. Marka isu soo adkayo, haddaad habla adag keenaysa meesha dee Roodoo kala keen, ha difaacday isaaqiisa kaad sheegaysay. Waad halkaasaad ku weysay waxta waan maraar dilaacay, waan maraar dilaacay markaan arkay Maxamed oo inan isaaqoo dhulka laga taagay. Bal waxaad ragga la hor imana seeg dee midii difaacda ugu yeedho oo halkeed ka qabato hablaha kale, ma garatay? Oo is adkaysay dee wax iska celin karta ugu yeedh. Laakiin Maxamed ha ku canaanani, afkeeda halkaa dhigay, waxaasaad la gola timid, ma garatay? Dee waa furayna wadii ogaa dee wuxuu qabtay waad garanaysaa. Dee wixii dadkii loo tag waayey isagaa miyirka kusoo celiyey oo waa la wada ogyahay, ama bacadla haysta ama buura saaran, adiga waad ogtay taana waxba dee kaaga noqon maayo. Ninkaa fureen waxba dalkiisa ku noqon maayo, ma garatay?
Dee anna adduun oo fureen baan ka wataa, adna raxmad ka wadataa, ba intaasaa Ilaahay ba iska kadhig. Dee labadaas aynu dhiba, raxmiyo oo fureen baynu kala dhiba. Ma garatay? Marka isa soo sax, daayeer yar baa tahay, afar qof baa tihiin baan u malanayaa, gaari iska rogaa baa idi qaada. Ma garatay? Ummadda hala dhexmanin waxaa. Adduunna afar qof baa ka tihiin, xisbina waxaa ka tihiin Rooda iyo Ogaal baa ka tihiin. Eesh qiyaasag intaasaan ugu soo koobayaa miskiinkan. Haddaad doonayso golayaasha inaad timaado macal hablihi inaad keentana, habla adag keenso oo meeshan ku difaaci karaya. Ama Isaaq ha difaacaan waxaad ku sheegto, ama Habarawal ha difaacaan, ama qaranka barida weyn ha difaacaan. Intaasaan kaga baxaya, Maxamedow.
Maxamed oo anaa ku xigay dee, aniga ma siin karaysaa mayga? Maxamed muud buu galay.
Ku soco, ku soco, saarayna.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alla ninkii u baxay be. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buu doonaan malanaya hablihii adkaayeen kuwii doon buu doonay baa laga yaaba saas weyn.
Inadeerkay horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Farsamo, abwaan Farsamo. Inadeerkay, Ilaahay waxaan ku leeyahay afkaaga caana lagu qabay inadeer. Wallahi aftahan baa tahay inadeer, maasha Allah, Ilaahay noo kaa daayo. Inadeer aad iyo aad baan kuu salaamaya abwaan Farsamo, haddadii maqlaysid.
Inaadeer waan ku salaamay Sahray, inaad aad iyo aad baan ku salaamay, sharaf iyo karaamo.
Inadeer Cabdigahayr waan ku salaamayaa, caaqilka waan ku salaamay. Markii dhawadi way la fogaatay oo waxaan war na xoreeya, na xoreeya, ma joogin adigu ye mar baan iska qiirooday moogti. Na xoreeya baan isa dumarka kale aanu feedhanoonu xamuradeeda marsanne. 7 sannadood maan reerkan daba soconay oo lahayn war waxaan waxa meeshan aan waxba ku haysan, jeelkan dusha ka bannaan ee raggayga lagu xidhayo ee dadkaygii maaragtay lagu ciqaabayo, war meesha ka kaca aanid lahayn. Yaa dad baa moodaya inaan leeyahay dagaalama. Maya, waxaan leeyahay un anagu deegaamadeennii inoo ururiya, canshuurteenna inoo ururiya, inagu aynu isku filnaano, inagu aynu is aragno, inagu aynu isjeclaano, aynu hore u marno. Sideebuu maxay hayday reer reer?
Aniga isaga yar baa qolkan imika oo kale hadduu waqtigan gaadho ninaan libaax soo dirin lama soo qabtaba.
Waxa weeye
Systemka waan xidhay.
Maxamed waxay ga dhex gelinaya adiga.
Ay joog horta, ma dad baan laale libaaxun baa lagu soo korayaa oo qofka afka loogu furayaa. Intaa qofka haddii aanu libaax soo dirin cid soo qabanaysaa ma jirtee. Waxaan leeyahay libaax soo dirsadaa soo qabtay.
War libaaxa soo dira, libaaxa soo dira, ninka geesiga libaaxa soo dira.
Ku soconaa.
Dadka kaleba libaax baad u dirtaani bi waaye Garxajisow waxaad tihiin maxay ahaydee shisheeye kalkaal baad tihiin dadkiina geesiyaasha ma aragtaan?
Maya.
Maha inaga maha saaray, waa cid kastoo isdifaacsadii, cid kastoo.
Waa cid kastoo isdifaacaysa. Marka waxa weeye horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta Meerac waan salaamayaa, in adeertay weeyaan, waa gabadh Cali Siciida. Meerac in adeertaa baan ahay anigu, weliba reer Xasan baan isku nahay. Maxamed Cali waxa weeyaan malaa in adeertii mise walaashii ma garanayo.
Waa
Meeracay.
Lama joogto.
Adeerkay, adeerkii weeyaan ee maxay ahayd?
Meerac waan ku salaamaya anigu, gabadh Cali Siciid aan in adeertaaye waxba isku dhownay weliba, aad baan kuu salaamayaa kowdhi.
Adigu yaa
Soo dhawow in adeer, qolkan in adeer wax weeyaan waa qolka maaragtay runta la isku sheego.
Ma Dhulbahantaa tahay see Cali Siciid baad, Habar Yunis baad?
Naanu Cali Siciid baan ahay, Habar Yunis marka laga tagaba.
Anu Dhulbahantaa baan ku
Reer Xasan baan hor, reer Cismaan Xasan baan. Dhulbaanta maxaad igu moodaysaa? Anigu sawirka mana soo qaadin, naag xora maanan ahayn. Sawirkan gabadhani gabadh Soomaaliyeed maanay ahayn oo maxay ahayd, maxaa idinku daray dadka ummadda Soomaaliyeed? Gabadha Soomaaliyeed oo saad xaqaaga ugu halgamaysay, gabadhan xaqeeda ugu halgamaysay. Kowdhi marka anigu
Anagu xaq nagama maqana, anagu Muuse futadan ka gelinayna xabad hadduu ka kici waayo kursiga.
TikTok TikTokaga orod soo eeg naadir, TikTokaga orod soo daawo. Gabadh naadir waxaan ahay naadir tahay Cali Siciida. Marxuumadiina waxaan isku aragnayba 2023 giiba, ma goormay ahayd bari hore 2000 maxay ahayd meelaha ayaan isku aragnayba. Waxaan isku aragnay marxuumadii Maxamed Cali walaalkii walaashii waxaan isku aragnay Dubay baan isku aragnay oo way soo dhaweyso, alaabtii la soo iibsayo naadirtii waan ka xumaaday.
Teebay Maxamed Cabali ay walaala yihiinna idada waabay dhimatay.
Gabadhii ay Maxamed Cali walaalahayna dheeray dee, magaceedii ma xasuustay marka ee Dubay joogi jirtay, businesska ku lahayd.
Haa, Asli dahableydahay.
Ee daabka Ee dahabka ku lahayd. Haa, ma waxaad ma waxaan imika iska kacay meesha.
Eedada way dhimatay, Ilaahay u naxariistee.
Yaa u naxariista. Gabadhaan waxaan isku aragnay Dubay baan isku aragnay. In adeer anu in adeertaa baan ahay.
Maya.
Markaas soo dhaweey.
Maya, haddaad Cali Siciid tahay, aad Habar Yoonis tahay, waa okay. Garxajisna tahay, anigu waxaan ku moodaya inaad Daarood tahay.
Na Habar Yoonis marka laga tago Cali Siciid baan ahay, mise goorma ku celinaynaa? In adeertay baa tahay, xaq baan isku leenahay. Anyway, kasoo gudub. Waxa weeye gabadhan xoog baa horta iskugu dhownahay. Maxamed Calina dee horta waa waxweeyaan reer Xasan baan isku nahay oo weliba isku dee waxa dhowr dhowr oday baan kala tirsanaa gebigeyguba kowdhaha. Marka horta taasi waa taas.
Waxa weeye horta meeshan horta waa jeel dusha ka bannaan. Reerka meesha lagu haystaana anu waxaan u arkaa Garxajis inay yihiin dad maxaabiisa jeel dusha ka bannaan, maxay ahayde, ku dhex jira oo maxay ahayde loo isticmaalo uun marna askarnimo, marna inay doorashada lagu galo, waxba loo ogolayn. Maaragtay, kooda kale ka Soomaaliya tagana, alla Soomaaliyuu tegay. Marka waxaa la doonaya halkaa in lagu hayo, adduunkana laga xidhxidho, ummadda Soomaaliyeedna laga xidhxidho iyagu.